Markana gobolka Gedo ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya, wararka ka imaanaya Ceelwaaq waxay sheegayaan in maanta isku dhacyo u dhexeeya ciidamada militariga Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha degmadaasi ay ka dhaceen, kadib markii ciidamada Kenya ay isku dayo sameeyeen oo ah inay sii ballaariyaan dhismihii gidaarka ama derbiga xuduudda Soomaaliya ee la wadaagto dalkaasi ah. Telefoonka toos waxaa ugu jiraan Korneel Aadan Xirsi Rufle. Soo dhawo mudane, faahfaahin waxay ga warantaa Ceelwaaq iyo maanta sida wax uga dhaceen.
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya guud ahaan, dibadda iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda. Waa dhowahay. Eeladeeda Ceel waa muddo sitimaan ka badan howlgal baa ciidamada Kenya waxay ka wadeen aagga xuduudda NFD iyo gobolka Gedo. Kadib maanta oo baabuur dabaabaad oo milatariga Kenya uu leeyahay iyo kuwa qalabka dejiyo iska rogayaasha oo carakaawada ka gurayo webiga Daawa ay ku dejinayaan shacabka degmada Ceelwaaq gobolka Gedo, waxay ula tageen gacan ayagoo oo muujinayo sharafka iyo ciziga iyo ciidda inay dufaacaan.
Isku dhacyada iga waran, isku dhaca
Waxaa ku soo biiray oo ay ballan lahaayeen shacabka Ceelwaaq NFD ee deegaanka dhinaca shishe Kenya ay gumaysato, ayagoo iskaashanayo. Meeshaas shacabka xabaday addoontu riday, laakiin wax dhimashiya dhaawaca kama dhicin Ilaahay fadligii. Addoontii iyo dejintii alaabtii ay dejinayeenna meeshaasay ku istaagteen, maadaama labada dhinacba shacabkii deganaa uu iska kaashanayo in arrintaa laga hortago. Welina aaggii waxaa ku sugan ciidanka Kenya iyo dadkii kalbisayka ayada u shaqaynayay.
Wax khasaaraa ma jiraa?
Haba yaraatee wax dhimasho iyo dhaawaca ma jiraan. Waxaa si wada jira bayaan u soo saaray shacabka Soomaaliyeed, kuwa gobolka Gedo gaar ahaan degmada Ceelwaaq iyo kuwa gobolka NFD gaar ahaan Ceelwaaq dhinaca NFD, kuwaasoo cod dheer ayagoo wada jir jira lagu wada qabtay degmada Ceelwaaq gobolka Gedo. Markii la joojiyey shaqadii alaabtii la dejinayey kadib, baaqna u diray qaranka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo shacabkiisa iyo macal baarlamanka.
Waaya
Taa kolley codkooda ee baraha bulshada la soo geliya waa la arki karaa. Waxaan doonayaa anigoo ka faa'iidaysanayo arrintan inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego iyo macal saxaafadda, Raasiga Kamboni iyo lagta Holaawa Jarila tuulada Kulbiyo waxaa ka socota shaqa midaa la mid ah. Waxay samaynayaan ciidamada Kenyaanku inay bixiyaan kuudadka Ingiriiskii iyo Talyaanigii gumaysiga ay dhigeen muddo ka badan waxaa weeye ku dhawaad 100 sano ah meeshaa ku jiray.
waaya waa
Tu Angolo midka xuduudda NFD iyo gobollada Juba iyo badda meesha uu ka galay Raas Kamboni kii ahaa oo ugu dheeraa intuu bixi waaya waxaa lagu xiraa qaraxyo toddobaadka hadda aan naga dhamaanayo. Meeshaasna shaqadu way ka socotaa, meeshaan gobolka Gadana way ka socotaa. Waxaana arrintaas lagu fulinayaa niman hogaamiye aan jiray ilaa sagaashameeyadii, haddana dowladda Kenya ay kaashanayso.
waaya waa mahadsanta. Waaya, waa waqti ahaya aadaan kaaga mahad celinaa Rufle, waa mahadsantaa saaxiib. Telefoonka toos ugu jiray sarkaal militariga Soomaaliya ka midna uu ahaa oo gobolka Gedo ku sugan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya caawa barnaamijkii Xog Wareysi ee saaxiibayaal. Habeenku ha idiin wacnaado.